Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil iyo badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Deeriye, ayaa kormeer ku soo maray habsami u socodka ay u socoto codaynta doorashooyinka Somaliland. Mas-uuliyiintani ayaa ugu dambeyn warbaahinta uga warbixiyey waxyaabo ay ku soo arkeen kormeerkani.
Waxa maanta wax lala yaaba ah oo aad yaabaysaa markaad aragto dadkoo cadceedda kartooma iskaga dhigay oo u adkaysanaya si ay u codeeyaan. Aad iyo aad baan u salaamaya madaxweynaha qaranka ee suurtageliyey doorashada haysa saaran ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Dadweynahana waxaan leeyahay waa loo adkaysta maanta.
Caasimadda gobolka Gabiley oo ahaa degmada Gabiley, goob ka mida goobaha codayntu ka socoto. Maanta waa 31-kii Mey. Waxaa loo dareeray codayntii xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo golaha degaanka isku sidkan. Waxay noogu bilaabantay nabadgelyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay nabadgelyo noogu dhammaato.
Intaanu soo aragnay si fiican bay u socdeen. Meelaha qaarkood waxaa ka jiray waxoogaa cillado farsamo. Waxaa kaloo jira meelaha qaarkood in sidii loo baahnaa aanay u socon hawsh oo waxoogaa gaabis ku jiro, laakiin si guud waxay ugu dhacday si wanaagsan, si nabad leh. Waxa iyaduna aad iyo aad in la xuso ay tahay oo loo mahadnaqo shacweynaha reer Somaliland si guud, gaar ahaan reer Gabiley, oo muujiyey bisayl iyo adkaysi iyo in ay ilaa xalay saacado badan ay ku jireen laynka, iyaga oo doonaya inay gutaan waajibkooda dastuuriga oo ah inay doortaan cid ay rabaan.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.